Gobolka Shabeellada Dhexe si gaara waxaan joognay, waxaan tagnay meelo badan oo deegaanada gobolkaas ka mid ah. Cadala waa tagnay, maxaa la yidhaahdaa, Cali Gaduud ilaa Nuur Dugle. Ficlan dhulkaas waxay ahaayeen dhul muddo dheer gacanta dowladda ka maqnay, qaybo ka mid ah sida Cali Gaduud iyo Nuur Dugle iyo deegaanada ku dhadhow oo dhan. Ilaahay maadiis, maanta waxaa si toosa gacanta ugu hayo dowladda federaalka Soomaaliya, dadaal dheer oo la bixiyey kadib, dadaalkaas oo ay iska kaashadeen dadka deegaanka iyo dowladda, ciidamada dowladda. Ficlan deegaanka waxaa haystay niman cadow ah, nimankan Al-Shabaab khawaarijta ah. Dadku way dhibanaayeen, dhib badan ayaa jiray, duruufo bini-aadanimo aada u dhib badan ayaa jirtay, wax horumaray ma jirin. Waxay ahaayeen dad nimankaasu ay duleysteen, dad xoolahoodiina ay iyagu qaataan, maxaa la yidhaahdaa, unay ogoleen xataa inay ayagu si xora ay u shaqaystaan. Marka dhibaato badanaa jirtay, abaaruhu waa jireen, laakiin hadda alxamdulilah deegaanadii intooda badan Shabeellada Dhexe waa la xoreeyey. Waxaa xusid mudan niyahow, deegaan kastoo la xoreeyo oo nimankaas gacantooda laga bixiyo, roobaa imaanaya, jawiga dhan waa isbedelaya moogta. Marka dhibaato badan ayaa iska jirtay. Intii aniga hadda aan joogay qabashadooda aan goobjoog u ahaa oo aan tegey, waxaan tagnay iyagoo oo maxaa la yidhaahdaa aan la joogi karin busta iyo kuleelka meeshaas ka jira. Laakiin hadda waxaan kasoo tegay meeshiyo oo cagaaran oo green ah, qurux badan, oo dhulku qaboobay, oo maxaa la yidhaahdaa xooluhu waxay cunaan ay heleen, oo dadku beerahoodii.
Oo sifadii madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay Soomaaliya cagaar ahayd.
Ficlan, ficlan, ficlan.
Bal aan kaa dhex galo, waxaad ahayd qof inta badan Muqdisho deganaa oo magaalo ku koray, magaalo ku noolaa. Bal farqiga u dhexeeyey deegaanadii aad tagtay iyo magaaladii aad ka tagtay?
Waa farqi iska cad. Marka koobaad horta farqi iska caadi u dhexeeyo waa magaalo iyo baadiyo. Baadiyo iyo magaalana farqiga u dhexeeyo waa wax iska macruufa. Farqiga kale u dhexeeya wuxuu ahaa waxay ahayd meel cadow haysto meeshaas oo maxaa la yidhahdaa ay dowladda ka jirin, dadka la dhibaateeyo dhinac kasta, dhibaatooyinkooda aan ahayn wax xataa koob iyo laba lagu soo koobi kara ayay ahayd. Farqigaasaa u dhexeeyey. Waxaa kaloo jirtay dad wanaagsanaa joogay oo dowladooda raba oo maxaa la yidhaahdaa ku faraxsan inay u timaado, sugayeyna inay dowladdu soo gaarto maalin un. Haddii loo tegayna waa kuwaas qoryahooda qaatay oo maxaa la yidhaahdaa ciidanka garab siiyey.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.